War khaniiska annaga dhib naguma hayo. Khaniiska markii horeba intii khaniis la guurso ciyaal lagama dhaleynin. Lacag badan oo meher iyo lacag badan oo aroos laguma bixinin. Khaniisku waa
Ka jawaabayaa nin la yidhaahdo Jiheeye oo soo qaatay hadallo aniga la jarjaray oo anigu aan lahaa. Niman isoo wacay oo qaniisiin iyo waxaas ka hadlay iyo xanuunkaa ma lagu qaadaa iyo waxaa ka hadlayo ayuu jarjaray. Dabadeedna wuxuu ka soo qaatay inuu maaragtay aniga aan ahay oo dadka noocaas oo kale ah.
Soo marka waxaa doonta dumarka iska dhe, laakiin annagu raalli kama nihin inaad ku xadgudubto walaalkeen Bashiir Cawad. Bashiir Cawad, run ahaantii markaan arkay markaad kasoo hadashay waan jiridhacooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la subscribe sar soo kale muuqaalkan like garay, adigoo muuqaalka like saar siiba hataa xaqa in loo heli aad jeceshahay muuqaalkan like aan ka tegin. Haddaa tahay qof cusubne soo dhawo subscribe saar. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkan sidaan iga barateen muuqaalka habeenimo oo TikTok ka hadli jira ma aha. Muuqaalkan waa muuqaal aa u kala gar qaadeyno walaal Soomaaliyeed oo maskiin ah oo maanta dhibana ah oo cudur la jiifo sariir u baahan Ilaahay inuu caafiyo oo la dulmiyey ayaa u helinaynaa. Aabbaha waa taqaaniin, qofkii aan garanayn waxaa lagu magacaabaa Bashiir Cawad. Waxa uu muddo 10 sano ka badan uu sariir la saaran yahay cudurka halista ee loo yaqaano HIV AIDS-ka, kadib markii ay qaasiisay gabar uu guursaday oo u qarisay cudurkan. Haddaba aabbahan waa mid ku qanacsan cudurkaasi Ilaahay u keenay, iska nool yahay, welina ma taqaannaa noloshiisa ku sugan yahay. Haddaba aabbahan isagoo dhibana ah ayuu wuxuu nabad ka heli laaya ummadii. Nin lagu magacaabo Jiheeye oo TikTok caanka ah oo ku caanbaxay dee inta badan inuu ka hadlo waxyaabaha social media ka socda ayaa waxa u geystay aflagaado aan wanaagsanayn, isagoo dhahay aabbahan wuxuu ku jiraa dadka gadaal dambe ka qaada cudurka. Yacni aabbahan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay aabe qoomuluud ah oo ah ragga ragga kaleeto gadaal ka mara. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aabbihii isagoo caraysan uu ka hadlay, dadkii u kacimka tiktokaradii, dadkii TikTok isticmaalaya Soomaalida dhan waxay bilaabeen ninkan lagu magacaabo Jiheeye inay TikTokiisa ee dhahaan report ee runta u sheegaan. Gabadhana ka mid a oo Jiheeye ninka lagu magacaabay waxa caayay gabadhan ilma adeero waayo, runta u sheegtay. Waxay dhahday walaalkeygiyo kugu taageeri maayo inaad qof muslim dulmiso. Dadka dhan saana ka rabnaa. Dadka Soomaalida qaarkood walaalkood ama walaashood markay dembi gasho oo qof kale ay dulmiyaan waa garab istaagaan, balse gabadhan waxay dhahday beriyaa ka ahay, kuuma taageersa inaa maskiinkaas aflagaadiis. Sidoo kale Bashiir Cawad oo ah aabbaha cudurkaasi la jiifo oo soo hadlay isagoo dhahay Soomaaliya ninkaas waa ay kar daran yahay, anigoo bukaan socda ayuu haddana aflagaadadan ii geysanaya. Marka u kala gar qaadaynaa walaalkeen Jiheeye, isagana kuley qaladuu gale runta u sheegaynaa. Horta aa ku bilaawno aabbihii oo jawaabayo Jiheeye muxuu ku haystaa. Jiheeye waxaa lagu haystaa muuqaalkan isagoo leh aabbahan lagu magacaabo Bashiir Cawad cudurkan gadaal dambe uu ka qaaday. Yacni gadaal wuxuu ka wadaa nin wax ka raadsado, qoomuluudkan oo kale gadaal iska maraysaa ogtiin. Marka wuxuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Bashiir Cawad gadaal uu ka qaaday. Muuqaalkaasuu ka xanaaqay aabbahan. Muuqaalka aabbahan uu ka xanaaqay waa kan la daawada.
War khaniiska annaga dhib naguma hayo. Khaniiska markii horeba intii khaniis la guurso ciyaal lagama dhaleynin. Lacag badan oo meher iyo lacag badan oo aroos laguma bixinin. Khaniisku waa khaniis, waa halaaba ninkaas. Kuwa dhintaa lagu daraa.
Muuqaalkaasuu ka xanaaqay aabbahan. Dee muuqaal laga xanaaqana waayaha inaan nin ragoo maskiin iska ah oo sariir jiifabo oo maanta cudurkaasi daawada aan lahayn Ilaahay daaweyn kare la jiifo inaad dhahdid haddana gadaal uu ka qaaday, ragga ragga wax ka raadsada camal qaabkaasoo u qaaday, taasi waa doqonnimo waay, bahdil waay iyo dulmi cad waay. Waa kanaa markii ila daawada bal aabbihii caraysan oo jawaabaya oo leh war anigaa dhibane cudurkaa meel la jiifee Jiheeyow maxaa iga rabtaa?
Horeba intii khaniis la guurso ciyaal lagama dhaleynin. Lacag badan oo meher iyo lacag badan oo aroos laguma bixinin. Khaniisku waa khaniis, waa halaaba ninkaas. Kuwa dhintaa lagu daraa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka jawaabayaa nin la yidhaahdo Jiheeye oo soo qaatay hadallo aniga la jarjaray oo anigu aan lahaa. Niman isoo wacay oo qaniisiin iyo waxaas ka hadlay iyo xanuunkaa ma lagu qaadaa iyo waxaa ka hadlayo ayuu jarjaray. Dabadeedna wuxuu ka soo qaatay inuu maaragtay aniga aan ahay oo dadka noocaas oo kale ah. Niyahow, horta qofaan akhlaaqda lahayn, qofka hadduun akhlaaq lahayn waxyaaba badan mogta ma xishoodo. Qofka hadduusa xishoon waa dhibaatadeeda leedahay. Xishood darradana waxay keentaa in ilaa iyo xad qofka uu maaragtay dhibaato kuu geysto noocaas oo kale ah oo social media soo dhigo.
War aniga waxaas iyo wax lamida iyo midna nin ka hadla ama nin lagu dhihi kara ma ahi. Ninkaasna aqoon iyo ma leh. Qofka sidiisaba hadduu waxaas fiyuus ku raadinaya, iimaan la-aantiisa iyo doqonnimadiisa, soo gabdhaha ku dhegan oo shuubooyinta ku haya arki jiray. Waxa aniga ii keenay oo dare sawirkayga usoo qaadanayo oo usoo dhigayo oo uu leeyahay khaniis intuu jarjaray ereyo anigu aan idhi, waxa weeye de waa Soomaali waa ujeedaa, jawaab bayna rabtaa in laga bixiyo. Hadduu ka jawaabi waayo arrintaas, annaga waxa weye kaga hari mayno, waana dabagelaynaa, waxaana weeye runtaan u sheegaynaa. Jiheeyow, inaad Maraykan joogto waan ogahay, laakiin Maraykan kaa celin mayo waxyaaba badan oo khaladaadka aad gelaysid iyo maaragtay tii adduun tii akhrana waa kaa dambaysaa waxyaabaha aad samaynaysid. De kolley adigu nin xishoonaya ma tiid, qof Ilaahay ka baqayana ma tiid. Qofka bini aadanka ilaa iyo xadkaas inaad ku xadgudubtid oo ilaa heerka aad gaarsiisid waa wax aad iyo aad aniga igu xun oo dhibaato igu ah. Arrintaas waxaan rabaa insha Allah intaan anigu wax badan iga tegin inaad jawaab ka soo bixisid meesha aad ka keentay inaan anigu khaniis ahay anoo ka.
Aabe, waxaa ku leeyahay waa ka xumahay, raali noqo, anaa kaa raaligelinayno, Ilaahna ku caafiyo. Kolley cudurkan biniaadanku baa aaminsan inuusan lahayn daawo, laakiin ani waxaan aaminsan Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa caafin karo. Ilaahay wax kasta uu caafin karaa. Cudurkan ilaahay keenay, imtixaan u keenay, isagana caafi karo. Gabadhan waxay walaalo yihiin oo macnaha qaraabo yihiin ninka wax aflagaadiyey, runta u sheegaysaa. Sidan waa sida aa ka rabo dadka Soomaalida, walaalkaa qaldan qabo. Gabadhan waxay leedahay walaalkeygiiyo kuguma taageersani inaa maskiinkaasi Bashiir Cawad aad aflagaadist. Ila daawad bal ayadan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga badan, meel kastood joogtaan, waxaa idin leeyahay waqti walbo idintaa i wanaagsan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa walaalkay Jiheeye. Horta Jiheeyow, waxaa tahay wiil walaalkey, marna waxaa tahay abtigey. Sidaasoo ay tahay adeerkeyna waa tahay. Yeelkadeed badanaa waxaad iska caydaa dumarka, waxaad iska tiraahdaa shuubo shuubo, iyo waxaad rabto waad iska dhihi kartaa, laano afkaagaa qoyan, qof walbana garbihiisa malaa'ig baa saaran. Aabo, ma fahantay? Wuxuu sheegayay iyo wax maxay aheeday ajirkiisa iyo dembigiisana dee Ilaahay baa u qoraya. Soo marka waxaa doonta dumarka iska dhe, laakiin annagu raalli kama nihin inaad ku xadgudubto walaalkeen Bashiir Cawad. Bashiir Cawad run ahaantii markaan arkay markaad kasoo hadashay waan jiri dhacooday, waana ooyey. Aniga Bashiir aqoon uma lihi, yacni ma garanayo, laakiin social mediasaan ku arkay, ma fahantay? Waa nin iska xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa nin la shirqoolay, dumar ay shirqooshay, dabadeedna maxay ahayd xanuun ay ku riday. Wuxuu bulshada u sameeyaa wacyigelin badan. Dadka inta badan wuu wacyigeliyaa, dhalinyarada, dadka iyo dhammaan inta caafimaadka qabta oo dhan uu wacyigelin u sameeyaa. Soo qof baa su-aal soo weydiiyey, wuxuu dhahay cudurkaas ma laga qaadaa xagga dambe? Aniga waxaan ahay buu yidhi qof qaniis ah, soo maxay ahayd dumar yacni lama haasaawo, soo rag baan la haasaawaa, marka ma laga qaadaa buu dhahay xanuunkaas dhinacaas. Asigina wuu u jawaabayay barnaamijyo wacyigelina oo maxay ahayd uu sameynayay ayuu kusoo hadal qaatay su-aashii uu weydiiyey wiilkii iyo siduu ugu jawaabay. Dabadeedna dad cadowgiisa ah baa maxay ahayd hadalkii jarjaray oo ka dhigay inuu isagu qaniis yahay. Bashiir Cawad run ahaantii qaniis maaha, waa aabba Soomaaliyeed keliya, wuu xanuunsaday, qaladkana kumalaan Ilaah subxaana qaadirkaa u keenay. Fahmaysaan? Intii maxay ahayd aan qabina Ilaahay kuma rido, intii qabtana Ilaahay ha caafiyo, khaasatan walaalkay Bashiir Cawad maxay ahayd Ilaahay caafimaad sareecaa ha siiyo. Run ahaantii ninka la yidhaha Jiheeyow, sii raaligelin sii Bashiir Cawad, maxaa yeele waad ku qaldantay. Bashiir Cawad aad baa ugu qaldantay, waa sargaal. Haddaad xishmad leedahay, ninkaasi waa sargaal, ma fahantay? Raaligelin sii. Intaasaana uga baxa hadalkay.
Gabadhan oo kale dadka Soomaalida dhan ay ahaan lahaayeen, wallaahi bilaa waxaan dhihi karaa qof qof dulmiya lama arkeen. Soomaalida dhaqankooda waxaa ka mid ah markii qof walaalkooda oo qof kala dulmiyo waa ku taageeraan. Waxay dhahaan la janaatay ku soco, walaalkee ma qaldamo waayaba, walaalkee ma qaldano ayay dhahaan. Marka gabadhan runtay sheegto, waxay dhahaan walaalkeygiyo marka hore kugu daawan waayo dumarka aad caynaysa, laakiin markaan waxaa gashay meel aan la geli karin oo ah nin maskiina oo cudurkaas la daala dhacayo ayaa aflagaadis. Okay, fariinta ugu dambeysa marka waxaa u dirayaa Jiheeye oo ah ninka dhibkan geystay oo maskiinkan aabahan Soomaaliyeed aflagaadada u geystay.
Horta Jiheeyow, aniga TikTok oo ku xirana waan ku daawadaa. Waxyaabaha aan kugu daawan jirin waxaa ka mid ah waxaan falaqeyn jirtay nolosha Mareykanka iyo qurbahaasi, dhibaatooyinkooda, shaqada taalo, waxaasaa aan kaa daawan jiray. Niyahow, arrintaa kuguma taageeri karo. Aflagaadada aabahana u geysatay, apologize bixi, soo fadhiiso, aabbahan raaligelin 100% c ummadda dhan taasay raalli kaaga noqonayaan. Oo maanta waxaan u jeedaa dad report kugu wado, dadkaasi oo ka caraysan dhibka aad aabbahan u geysatay. Marka waxaan ku dhihi lahaa niyow, dadkii hore lixdoo lixaad dhammeed ee caafimaad qabay ee aad aflagaadaynaysa, kuwaas ayaga iskaa celinayo oo dad caafimaad qaba waa afeen umanihi. Laakiin aabbahan isagiyaa yaababa, oo maanta isagiyaaba gabar kasta aan guursan karin oo cudur la daala dhacayo oo sariir jiifo. Marka niyahow, qofaa la gelinaa gashay walaabaa ka nax, waa ilmeeyay marka arka aabbahan dhibkaa u geysatay. Niyow, apologize bixi, aabbahan raaligelin sii, ummadda Soomaaliyeedna dheh reportka igu wadiin iga joojiya. Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay marka dadka tiktokerada ah ee dhaqan ka dhigtay inay dadka garbaashaan, waxaan dhihi lahaa iska ilaaliya dadka naafada ah, dadka aabbahan oo kaleeta ah, dadka dhiban, dadka masaakiinta ah, walaalayaal iska ilaaliya. Waxyaabaha kale aad jafaysa idinka idin taa, laakiin dadka qaar lama taabto. Ilka casaa wuxuu dhahay dadka qaar hee lama taabto. Marka iska ilaaliya dadka qaar. Halkaasaa ugu baxayaa aabbahan inuu caafimaad taama siiyo Ilaahay dartiis. Haween isliina waaye, isliin waaye, haween ay sii baxaysay, haween barakeysan waaye, ugu soo duceeye cudurkan dilaaga ah inuu Ilaahay ka caafiyo. Commentiga ducadiina ka arka insha Allah.